Mala dhiban tahay cagagubad, caga olol, jilba xanuun, dhabar xanuun, qoor xanuun, madax xanuun, caajis fara badan, xanaaq fara badan, dalcad yar markaa fuusho inaad neeftuurto ama aa heraahirto, abateedkiyo kaa xiran, labolabo, in marka aa xoogo hool qabato, aa socsocoto, aa wareerto, hindhamadoowaad, wadna garaac, dareenkiyo low naqday, adeeg xagga saxarada, cuncun xagga saxarada, barar, dikaan, fin, intaasoo dhan isku aragtay. Subaxii markaa soo kacayso caajis fara badan ma la soo kacdaa, xataa inaad dhinac u leexsato ma ku dhibe. Markaa salaada rukuucayso ama aad sujuudaysona jilbahaaga iyo kala goosyadaadoo dhan xanuun ma ka dareentaa? Qub iyo qac iyo qababac iyo qajajac ma ka yeeree? Haddaba xanuunkaas waxaa la dhahaa baabasiir. Baabasiirka ha noqdo external ama ha noqdo internal, wuxuu raba ha noqdo. Waxaan rabaa inaan walaalahayga maanta la wadaago baabasiirka la sheego, qofka inta uu saxaroonaayo ma kala dhammaadaan. Waxaan rabaa inaan la wadaago haddii baabasiirka la qalo, haddii la gubo, haddii la duro, haddii la daaweeyo iyo haddii la sanceeyo Sanca Soomaali, meel ma aado baabasiir. Waa unkii soo laabto adoo isbuuc qaliina iskaga samayso, meesha dhan ka nadiifisay. Haddii saxaradaada adkaato, ciica dhahdo, xidid xididada ka mid ah bararaayo, positionka saxarada ay soo marayso isku xiraa. Haddaba waxaan rabaa fiiro gaare, meesha saxarada ay soo marayso waa meel yaroo jilicsan, waa meel lagu magacaabo malawadka, waa meel yaroo qoyaane. Meeshaas wax walba ha ku tijaabinin. Dadka qaar xabadsooday ku shubeen, dadka qaar malabay ku shubeen, dadka qaar toonay geliyeen. Yaa rab alcaalamiin, war meesha meel yaroo jilicsan waay. Dhakhtarkaagii la tasho, dhakhtarka kuu dhow tag, dawo saxanoo loo qaataa jirta, dawada u qaado. Ani waxaan dhihi lahaa calooshaadana jilci, hadduu kugu kacana daawo isticmaal oo qaliin iyo gubiin iyo duriin iyo laser iyo waxba ha la aadin. Haddii HB-gaaga oo yar yahay ama vitamin D3-gaaga oo yar yahay, daawada baabasiirkaas ka qaadanin, please. Allah ku barakeeyo, aadaa umahadsan tahay.